Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse markoowaad waxaan ku bilaabanaa shalay iyo wixii ka dhacay Premier League, maadaama sabdigii la ciyaaray kulamo xiiso badan. Haddii aan fiirino ciyaarihii sabdiga dhel, waxaa ciwaanada qaadanaysa kooxda Liverpool oo dabcan Spurs 1-0 kaga badisay, ciyaar uu go'aamiyay Roberto Firmino daqiiqadii 37aad. Liverpool guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay haatan 16 dhibcood hogaanka inay kaga hayaan kooxda Leicester City, oo ayagana si lama filaan guuldaro 2-1 kala kulmeen kooxda Southampton. Southampton dabcan waxay ka aarsadeen kooxda Leicester markii loo fiiriyay kulankan kulankii ka horreeyay in kooxda Leicester City 9 gool ku xaqeen naadiga Southampton. Dhinaca kale markii la fiiriyay kooxda Manchester United, ayagana waxay gaareen guul weyn kadib markii 4-0 ay kaga badiyeen kooxda Norwich City. Kulan laba jeer shabaqa uu gaaray Marcus Rashford uu dabaaldegay kulankiisii 200aad oo kooxda Manchester United u ciyaaray. Sidoo kale Anthony Martial, wiilka dhalinyarada Mason Greenwood ayagana shabaqa ayay gaareen. Sidoo kale kooxda Blues guul muhiim ayay gaareen kadib markii 3-0 ay kaga badiyeen naadiga Burnley, ciyaar dabcan Chelsea ay guul u baahnaayeen. Chelsea-na dabcan waxaa goolasha u dhasheen Jorginho goolkulaad dhaliyay, Tammy Abraham iyo sidoo kale Callum Hudson-Odoi oo loo diiwaangeliyay goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan English Premier League. Sidoo kale kulamadii shalay la ciyaaray waxaa ka mid ah kulankii London Derby ee Crystal Palace ee Arsenal 1-1 kula baxeen, ciyaar dabcan Pierre Emerick Aubameyang Gunners hogaanka u dhiibay, laakiin markii dambe casaan uu qaatay, kulankan wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Sidoo kaleete kooxda Everton waxay 1-0 kaga badiyeen naadiga Brighton, ciyaar dabcan uu go'aamiyay Richarlison. Haddaba guulaha Premier League ay kooxaha gaareen natiijooyinka maxay ka dhigantahay? Marka laga soo tago kooxda Liverpool guusha ay gaareen dabcan 16 dhibcood hogaanka inay ku hayaan 21 kulan ciyaareen. Sidoo kale Leicester oo labaad ku jiraan waxay la kulmeen guuldarro, 22 kulan ciyaareen, waxay leeyihiin 45 dhibcood. Kooxda Chelsea guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay 39 dhibcood inay leeyihiin oo booska afraad ka difaacanayaan kooxda Man United, oo ayagana dabcan guushii ay gaareen ay kaga dhigantay 34 dhibcood inay leeyihiin, oo dabcan 5 dhibcood ay u jiraan booska afraad. Arsenal markii la fiiriyo barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantay kaalin 10aad inay joogaan, waxayna leeyihiin 28 dhibcood. Wadayaasha qiimaha badan, sidoo kale English Premier League maanta laba kulan ayaa la ciyaari doonaa. Kooxda Man City waxay safar u yihiin kooxda Aston Villa, kulan soo geli doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii ay Man City badiyaan waxay la wareegi doonaan kaalinta labaad. Sidoo kale hogaanka Liverpoolna waxay ka dhigi doonaan 14 dhibcood ayay ka dhigi doonaan. Sidoo kaleeta kulan kale ayaa Premier League maanta la ciyaari doonaa. Kooxda Bournemouth waxay soo dhaweyn doontaa Watford, ciyaar soo geli doona 5ta galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana fiirno, daawadayaasha qiimaha badan, BBC da beeshkeeda gaarka ee ciwaanada ay sameynayso. Haddii aan fiirino qodobka koowaad, daafaca kooxda Man City John Stones mustaqbalkiisa ciyaarad calaamasool ayaa la saaray kadib markii 25 jirka maamul kooxdan ay ka gaabsadeen wadahadalkii ku aadanaa contract cusub in laga saxiixo. Stonesna qandaraaska kula jira Man City waxaa kaga harsan 2 sano, sida Express ay soo daabacday. Kooxda Spurs ayaa ku dhow dhigeeda West Ham United inay ku garaacday loolanka loogu jira saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gedson Fernandes, 21 jirkan kooxda Benfica khadka dhexe kaga ciyaaro. Waxay Spurs ku qaadan doonaan heshiis amaah 18 bilood, kadibna waa iibsan doonaa, sida The Mirror ay soo daabacday. Ciyaaryahanka khadka dhexe kaga dheelay xulka Holland iyo kooxda Ajax Donny van de Beek ayaa dabcan iska fogay wararka sheegaya bishan Janaayo inuu kooxda Man United ku biiri doono. 20 jirkan wuxuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedka meel dhexe maraya kooxdiisa inuusan ka tegi doonin, sida dabcan Fox Sports Netherlands ESPN ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Wolves ayaa kusoo baxday si lama filaan naadiga ugu dhow ee qaadan raban ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Lemar, 24 jirkan Faransiiska Atletico Madrid ka tirsan. Waxaana dabcan ka caawinaya Wolves ciyaaryahanka inay helaan wakiilkiisa, maadaama Jorge Mendes iyo kooxda Wolves cilaaqaad wanaagsan oo ka dhexeeyo, sida Mundo Deportivo Sport Witness ay soo daabaceen. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay dhigeeda Sporting Lisbon inay u bandhigeen laba ciyaaryahan. Labadaas ciyaaryahan waxaa qayb ka ah dabcan ninka lagu magacaabo Marcos Rojo oo 29 jir ah. Waxay rabaan United lacagaha 60-ka milyan ee pound ee dabcan ku doonaysa kooxda Lisbon Bruno Fernandes inay hoos u dhigaan, sida dabcan ay soo daabacdo Talksport. Dhinaca kale kooxda Manchester United ayaa la sheegay saraakiisha u qaabilsan gudaha Faransiiska in qiimeynta ugu dambeysay ay ku sameyn doonaan ciyaaryahanka Lille qadka dhexe kaga dheela Boubakary Soumaré, 20 jir ah. Kadib ayaa dabcan Man United go'aan ka qaadan doona wiilkan xulka Faransiiska da'dooda ka hooseysa 20-ka sano ka tirsan haddii garoonka Old Trafford la keenayo bishan Janaayo ama la iska dhaafi doono, sida Express ee soo daabacday. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka dhawaajiyay xiise inuu u qabo ciyaaryahan Ousmane Dembele garoonka Anfield inuu keeno wiilkan u ciyaara kooxda Barcelona ee Faransiiska ee sida majalada Isbaanishka El Desmarque ay soo daabacday. Sheekooyin kale muhiimka BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah macalin kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu qirtay inuu isku dayay qaabkii uu gacanta ugu dhigi lahaa Zlatan Ibrahimovic oo 38 jir waa xilligii kooxda Chelsea uu joogay, sidoo kalena Zlatan uu ka tirsanaa kooxda Manchester United, sida Evening Standard ay soo daabacday. Waxay ka dhigan tahay marka Zlatan inta uusan Major Soccer League aadin Conte uu kooxda Chelsea joogay inuu isku dayay macalinkan qaadashada Ibrahimovic, laakiin ay u suurageli waasay. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa la sheegay inay kula tartamaysa dhigeeda lagu magacaabay Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay ciyaaryahanka Argentineska ee dabcan u ciyaara kooxda Boca Juniors, wiilka lagu magacaabo Agustin Almendra, waa 19 jir qadka dhexe ka ciyaara, sida Star ay soo daabacday. Tababaraha kooxda West Ham United David Moyes wuxuu doonayaa daaficii hore ee kooxda Everton ninka lagu magacaabo Alan Stubbs inuu ku darsado saraakiisha la shaqeyn doona dhanka macallimiinta.
Sida Star ay soo daabacday. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada ugu waaweyn ee sameynayaan wargeysada. Ciwaanada waxaa haystaan dabcan kooxda Lazio. Corriere dello Sport waxay coverka siiyeen dabcan dabaaldega uu sameynayo Ciro Immobile iyo sidoo kaleeta dabaaldega Ibrahimovic uu sameynayo iyo niyadjab ka muuqda ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez iyo ciyaarta adag ee caawa diyaar garowga loogu jiray ee dhexmari doonta Juventus iyo Roma. Qodobka koowaad waxay leeyihiin Corriere dello Sport, Lazio markaan waxay usoo jeesteen isku wadaataha kadib markii ay kooxda Napoli 1-0 kaga badiyeen, waxayna guushan kaga mahad celinayaan ciyaaryahankooda weerarka kaga dheela Ciro Immobile. Waxay kaga dhigantay kooxda Simone Inzaghi rikoor cusub inay sameeyeen, maadaama haatan 10 kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga ay badiyeen. Lazio guusha ay gaareen waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan 18 kulan la ciyaareen 42 dhibcood inay la imaadeen, halka Inter Milan oo hogaanka hay 19 kulan la ciyaareen 46 dhibcood ay la imaadeen. Sidaa darteed Lazio kulan ayaa baaqi u ah loolanka Serie A Talyaanigana qayb ayay ka yihiin. Sidoo kale Corriere dello Sport ciwaanada ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah Inter Milan oo nolosha isku adkaysay kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Atalanta. Lautaro Martinez gool ku dhaliyay uu ku filnaa waa Inter Milan, waxayna kooxda Atalanta sameeyeen soo laabasho adag kadib kulankii San Siro ka dhaco 1-1 ku ilaaday. Atalanta waxay ku dooday in garsoorka goolkulaad cad uu ka diiday, balse markii dambe goolkulaad ayaa loo dhigay. Xilligii dhimashadana kooxda Atalanta waxaa goolkulaad ka khasaariyey ninka lagu magacaabo Luis Muriel, waxaana kubadda ka badbaadiyay ama celishay goolayaha Inter Milan Samir Handanovic. Dhinaca kale waxay qodob xiiso badan kasoo qaateen Corriere dello Sport Juventus oo ay leeyihiin haddii ay caawa ka badiyaan kooxda Roma, ayaga hogaanka Serie A la wareegi doonaan, maadaama Juve ay leeyihiin 45 dhibcood. Haatan hogaanka waxaa hal dhibic kaga haysa kooxda Inter Milan. Haddii ay badiyaan marka waxay tegi doonaan 48 dhibcood, hogaanka laba dhibcood ay ku qaban doonaan. Waxay noqon doonaan Winter Champions ama kooxda xilliga jilaalka horyaalka qaada wareegiisa koowaad ama andaatada markuu soo idlaado. Kulanka Roma iyo Juve dhexmaray wuxuu soo geli doonaa caawa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Laakiin Corriere dello Sport waxay sidoo kaleeto wareysteen macalin Paulo Fonseca. Macalinkan wuxuu leeyahay Roma hogaami, anagana hadafkeenu wuxuu yahay ciyaartan inaan guuleysano, maadaama Giallorossi u tartamayso horta sare ama top 4 inay ka mid noqoto. Sidoo kale Maurizio Sarri wuxuu ku guwaabiyey ciyaartoydiisa kulanka Olympic ka dhacay guul weyn inay soo gaaraan. Kulankana Sarri wuxuu isku haleyn doonaa daafaca Turkishka Merih Demiral oo daafaca Juventus hogaamin doona. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaatay Ibrahimovic oo ay leeyihiin Zlatan nafta ayuu kusoo celiyay Milan kadib markii ayagoo safar 2-0 ay kaga badiyeen kooxda Cagliari. Ciyaar dabcan Leo iyo sidoo kale Zlatan ay shabaqa gaareen, Rossoneri cusub soo baxday. Labadan weeraryahana si fiican ay isku fahmeen. Ibrahimovic wuxuu yidhaha da'deeda dhibaato ma ahan ee systemka muhiim ah, haatana taktikada aan garoonka la soo galin waa ku guuleysana ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale markii aan fiirino Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen guushii Liverpool ee gaartay. Waxay leeyihiin Klopp iyo kooxdiisa looma dhawaan karo, waxay ka badiyeen Jose Mourinho iyo Spurs. Haatan Liverpool waxay u dabaaldegeen 12 kulan oo isku xigta Premier League inay badiyeen iyo hogaanka 16 dhibcood inay ku hayaan, xilli kooxda Leicesterna taaka loo dhigay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan. Waxay leeyihiin Milan way soo laabatay, Ibrahimovic ana sabab u ah. Ibrahimovic kulankiisii koowaad lagu soo bilaabay Zlatan goolna wuu dhaliyay, bandhig heer sarena wuu sameeyey. Kooxda Milan wuxuu ka caawiyay iyagoo safar ee guul muhiim inay kusoo gaaraan garoonka Cagliari. Sidoo kale Rafael Leao asigana shabaqa ayuu gaaray. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atalantadii awoodda badneed oo taaka u dhigtay kooxda Inter Milan. Waxay leeyihiin sidaa darteed haatan Juventus fursad fiican ay haystaan, kooxda Sarri hogaami haddii ay badiyaan hogaankay qaban doonaan. Weliba Tuttosport waxay leeyihiin Inter Milan xala markuu gool ku dhashay Lautaro Martinez kadib kooxdan waa iska jiifteen oo naadiga Atalanta ciyaarta la wareegtay. Sora Roji kooxda Atalanta goolkulaadu ka diiday, markii dambena wuu u dhigay, goolhay Handanovic ayaa ka badbaadiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihiin caawa Sarri haddii uu badiyo asagaa noqon doona Winter Champion ama kooxda xilliga jilaalka horyaalka hogaaminayso. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay leeyihiin Lazio cajaa'ibka badan looma dhowaan karo, waxay qaarijiyeen Napoli ayadoo dhowaan ay sheegeen Juventus inay laba kulan ka badiyeen, markaana Napoli ay dhagta dhiigga u dareen. Waxay ka dhigan tahay kooxda Simone Inzaghi hogaamiyo 10 guul oo isku xigta ayay gaareen, bandhigooda ugu fiican ebed ayayna ku jiraan. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana filan jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan Spanish, saddex qodob oo xasaasi ayaa ka jira. Qodobka koowaad wuxuu gaar u yahay kooxda Real Madrid oo dabcan isku diyaarinaysa Super Cup Isbaanishka finalkiisa, kulan caawa ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo gudaha Sacuudi Carabiya lagu dheelayo. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 9-ka fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Wargeeska Marca waxay leeyihiin Carabtii oo laba u kala qaybsameen, qaarna waxay la jiraan kooxda Real Madrid, qaarna waxay la jiraan Atletico Madrid. Finalkan wuxuu noqon doonaa final si weyn loo daawan doono. Qodobka labaad ee xasaasiga gudaha Spain ka jira wuxuu yahay macalin Xavi Hernandez oo maanta go'aan gaari doono. Xavi wuu hadlay, wuxuu yidhahday waxaan tixgelinayaa contractiga aan kula jiro kooxda Al Sadd, sidoo kale waxaan tixgelinayaa shaqada Valverde oo Barcelona ka hayo iyo sida guud kooxda Barcelona. Macalinkan wuxuu leeyahay ilaa haatan dalab rasmi ima soo gaarin, marka uu dalab rasmi soo gaaran markaas ayaan go'aan qaadan doonaa. Haddaba waxay leeyahay majaaladaha Mundo Deportivo iyo Sport oo aad iyo aad ugu dhow kooxda Barcelona, gobolka Catalan ka soo baxaan, maanta ayuu Xavi go'aan gaari doonaa oo dabcan fariinta Barcelona ay gaari doontaa, fariintaas oo ah diyaar ma u tahay kooxda inaad qabatid. Dabcan Xavi ayaa laga sugi doonaa jawaab ku aadan haa iyo maya. Haddii Xavi uu haa dhaho, waxay ka dhigantahay Isniinta maalinta shaqo ee lasugu imaan doono shaqada kooxda Barcelona, tababare Valverde in gacanta laga saari doono warqad.
Kooxda laga racdayn doono, kadibna kooxda uu Xavi la wareegi doono. Marka wax walba maanta waxay ku xiran yihiin Xavi fariinta gaari doonto iyo jawaabta uu kasoo bixin doono. Qodobka saddexaad ee xasaasiga Spain ka jira waxay tahay Barcelona waxaa ku yeeray gambaleelka, waxaa kusoo baxday xaalad emergency cusub kadib markii Luis Suarez dhaawaca jilibka uu ka qabo la xaqiijiyay qalin inuu u baahan yahay. Maanta ayaa qalin lagu sameyn doonaa. Suarezna waxaa laga cabsi qabaa muddo inuu garoomada ka maqnaado. Sidaa darteed Barcelona bishan waxay qasab ku yihiin inay weeraryahan tayo wanaagsan suuqa ka raadsadaan, marba haddii Suarez qalin dhanka jilibka looga sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo elinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.